Warka caalamka ee Hiiraanweyn, qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu duuroon: Al-Shabaab oo weerar ku bilowday qaraxyo ku qaaday deegaanka Janaac Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose. Dowlada Soomaaliya oo sheegtay inay diyaar u tahay inay wadahadal la gasho Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar kula kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waaxda nadaafada dowlada hoose ee Xamar oo saaka ololo dhirbeeris ah ka bilowday degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan ciidamada Israa'iil oo duqeeyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Xalab ee dalka Suuriya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Haddii aan ku bilowno, Al-Shabaab oo weerar ku bilowday qaraxyo ku qaaday deegaanka Janaac Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose. Sikrii Bashiir Cabdi ayaa intaas ka faahfaahinaya.
Waa berigii hore ee saaki xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday qaraxyo ku qaaday saldhig ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa Daraawiishta Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Janay Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose. Weerarka kadib ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo dhinacaya Al-Shabaab, waxaana dadka deegaanka Janay Cabdalle ay sheegayaan in dagaalku socday ku dhowaad saacad iyo bar, si weyn looga dareemayay deegaanka. Al-Shabaab ayaa sheegtay in dagaal kula wareegeen deegaanka Janay Cabdalle oo 60 kiiloomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, isla markaana ay ka qabsadeen gaadiid dagaal iyo hub fara badan, balse aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashadaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa dhankooda sheegay inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, isla markaana haatan ay wadaan howlgal xooggan oo lagu baadigoobayo raggii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo sheegtay inay diyaar u tahay inay wadahadal la gasho Al-Shabaab. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi siiyey telefishinka caalamiga Al Jazeera ayaa sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal inuu la galo kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku xiray shuruud lagula heshiin karo Al-Shabaab. Shuruuddaas ma uusan madaxweynuhu ku sheegin wareysiga uu bixiyey. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xusay in dadka u dagaalamaya Al-Shabaab ay u badan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed, isla markaana aysan dal kale ku noolaadaan aysan haysan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa carabka ku adkeeyay in Al-Shabaab aan looga adkaan karin cudud ciidan oo keliya, wuxuuna sheegay in dowladdiisu ay qaadatay istiraatiijiyad dhinacyo badan leh oo lagula dagaallamayo kooxda Al-Shabaab oo ay ku jiraan hab militari, hab diimeed iyo tallaabooyin dhaqaale. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sanadkii hore markuu xilka ku guuleystay sheegay in dowladdiisu ay wadahadal la geli doonto Al-Shabaab marka awood ahaan kooxda Al-Shabaab loo daciifiyo oo ay dowladdu ka saarto dhul badan ay maamulayeen. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan maamusha dhul badan oo Al-Shabaab maamuli jireen 15kii sano ee u dambeeyay, taasoo ka dhalatay howlgal qaatay muddo 6 bilood socday oo Al-Shabaab looga saaray badi deegaanada Hirshabelle iyo Galmudug.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar kula kulmay madaxweynihii hore ee dalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar kula kulmay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo ka wada hadlay xaaladda dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweynihii uga guuleystay doorashadii dhacday 15-kii May 2022, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu la wadaagay dadaalada dowladda federaalku ay ku bixisay howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa qoraal ay soo dhigtay barta Facebook-ga waxay ku sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynihii ka horreeyay uu la wadaagay sida uu ku bilowday halganka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee dagaalka kula jiro ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Dooxa uga qayb galay madasha shanaad ee Qaramada Midoobay ee dalalka soo koraya waxa uu kulamo gaargaar ah ula qaatay madaxda ka qayb gashay shirkaasi iyo mas'uuliyiinta kale ee Qatar ku sugan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaga tagay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka markii uu ku guuldareystay in dib loo doorto, waxa uuna hadda uu ku sugan yahay dalka Qatar oo ka mid ah dowladihii sida weyn u taageersanaa maamulkiisa.
Waaxda nadaafadda ee dowladda hoose oo ololo dhirbeeris ah ka bilowday qeybo kamid ah gobolka Banaadir. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyeer ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maanta waxaa laga bilaabay olole dhir beeris ah, waxaana laga bilaabay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Si gaar ah, waaxda nadaafadda dowladda hoose ee Xamar ayaa arrintan u sameysay, iyadoona kaashanaysa ardada wax ka baratay iskuulada iyo jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Agaasimaha guud ee nadaafadda gobolka Banaadir, Maxamed Suudi Maxamuud, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay ololahan dhir beerista ah ee maanta laga daafuray magaalada Muqdisho, waxaana uu dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in kaalintooda ay qaataan, isla markaana dhir badan lagu abuuro goobaha iyo sidoo kale waddooyinka muhiimka ah ee ku yaala magaalada Muqdisho.
Dhalinyaro ah isku xilqaamay inay bilicda magaaladan soo celiyaan, ay dhireeyaan. Aad aan ugu faraxsanaa maanta inaan kala soo qayb galo. Runtii magaaladan waxay u baahan tahay dhireyn iyo bilic soo celin. Tan waa bilowgii iskuulaadka public-ga ahaa oo maanta aan ka bilownay iskuulka bartamaha ee degmada Shangaani. Maamulka iskuulkana aad aan uga mahad celinaynaa sida ay noogala qayb qaateen ardayda iyo maamulkaba. Runtii arrintan way sii socon doontaa. Waxaanan ku xigi doono waddooyinka waaweyn ee magaalada halbowlaha in la dhireeyo, la cagaariyo, anigoo fulinayno halheeskii ahaa amba halheeskii madaxweynaha Soomaali cagaaran iyo halheeska duqa magaalada ee ahaa magaalada cagaaran. Ayadana arrintaasaan daba taagannahay fulinteedii. Runtii waxaana ku dadaali doonaa ka agaasin ahaan iyo waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta dowladda hoose ee Xamar inaan fulino madaxda sare amaradooda iyo taladooda iyo hadafkooda ah in magaaladan ay u ekaatay magaalada asaageeda, magaalooyinka deriskeeda. Waa caasimadda dalkii, waa in la dhireeyaa. Dhammaan bulshada Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inay nagala qayb qaataan, khaasatan dhallinyarada degan magaaladan Muqdisho oo 90%, 75% ay tahay dhallinyaro, inay nagala qayb qaataan dhireynta iyo laamiyada nadaafadooda iyo xaafadahaba inay nagala qayb galaan, si magaalada ay bilicdeeda kor uga soo kacdo, ay naqato magaalo indhaha iyo soo jiito caalamka. Aadaan u mahadsantihiin. Tan waa bilow. Maanta waxaan ka bilownay iskuulaadka public-ga, iskuulka bartamaha degmada Shangaani. Iskuulaadka dhan waa la dhirey doonaa. Phase two-na waxaa naga doono, insha Allahu tacaala, waddooyinka Maka Almukarama iyo waddooyinka highwayga magaalada in la dhireeyo, la cagaariyo. Magaalada hadda waxay u eg tahay magaalo saxaraa oo wax geedo markaa dhex marta ma arkayso, dhib ah, waana saxna maahan. Magaalada caasimadii ah 3.5 milyan lagu qiyaaso dadka ku nool in haddana ay saan u ekaato sax maahan. Dhalinyarada ka damqatay oo u istaagtay, isxilqaamtay oo ururkaana waa garab taagannahay waana.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii gudaha. Blimikan akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorkaroon. Ciidamada Israa'iil ayaa saakay duqeyn dhinaca cirka ah waxay ku qaatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Xalab ee ku yaala dalka Suuriya, waxaana duqeynta ka dhashay khasaaro badan oo soo gaaray garoonka.
Duqeynta lagu garaacay garoonka diyaaradaha magaalada Xalab ayaa sababay khasaare burbur soo gaaray qeybo kamida garoonka. Waxaa sidoo kale xilliga weerarku uu socday istaagay shaqadii ka socotay garoonka diyaaradaha. Garoonka diyaaradaha ee la weeraray ayaa maalmihii lasoo dhaafay wuxuu ahaa mid aada u mashquul badan oo ay kasoo degayeen diyaaradaha shixnadaha gargaarka ah gaarsiinaya dadkii ku waxyeeladu kasoo gaartay dhulgariirkii ka dhacay Suuriya. Wakaalada wararka u faafisa Suuriya ayaa sheegtay in duqeynta lagu garaacay garoonka Xalab ay fuliyeen diyaaradaha militariga ay leeyihiin ciidamada Israa'iil, waxayna wakaaladu sheegtay in duqeynta aysan geysan wax khasaare nafeed. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa hore duqeymo diyaaradeed ugu geystay garoonka iyo garoomo kale oo ku yaala dalka Suuriya. Mana jirto wax war oo Israa'iil ay kasoo sheegtay duqeyntii xalay ay ku garaaceen garoonka diyaaradaha ee magaalada Xalab ee dalka Suuriya. Guud ahaan bidaasaan kusoo afmeeraya warkii caalamkood kala socoteen telefishinka Hiiraanweyn. Waxaad la socodsiinaysa Qarac Cabdulaahi Cismaan, dhanka kaamiradu waa Sikrii Bashiir Cabdi. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo daawadayaal.